بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Saa walaalku sheegay, mowduuca ku saabsan atadabbur fi lqur'aan ee wixii Alla inaga garadsiiyo wakhtiguna ku filaado odhan doona. Waajibka qofka muslimkaa Qur-aanka dhankiisa ka saaran, culammadu waxay dhahdaan aslanba waa afar shay. Ka koowaad waa inuu akhriyo oo qiraa'o saxiixa akhriyo oo ku tacabudo, Ilaahay ugu dhowaado. Casrigan dambe aynu hadda joognana dadaal aada u badan baa lagu bixiyey sidii carabka loo toosin lahaa, Qur-aankana loo sixi lahaa, siiba da-yarta. Inkastoo aan ogay dadka waaweyn inuu aada uga weecweecsan yahay, malaa iyana inay dee madaaris iyo malcamada loo furaaba ku fiicnaan lahaa. Dhaqan Soomaaligaase noqday midhka yaran Qur-aanka lagu darqiyo, odayguna maqaaxida iska fadhiyo, waana dhaqan aada u qaldan. Shayga labaad ee Qur-aanku inaga mudan yahay waxa weeyaan alfahmu watadabbur. In la akhriyo quri macno samayn maysee, risaalada xagga Rabbi ka timi subxaanahu wa tacaala, fariinta Ilaahay inoo keenay ee inoo soo diray, inaynu fahamno oo dhuganno oo macaanidiisa dhuuxno oo u dhaadhacno waxa uu sheegayo. Qodobka saddexaad ee fahamka gadaashiiye waa inaynu ku camal fallo oo ku dhaqanno oo wuxuu inagu hanuuninayo ku hanuunsanno, waxa uu inaga reebayana ka reebtoonno. Qodobka afraad ee culammadu tilmaamaan waa inaynu ku baaqno oo dadka inta kale gaadhsiino, tacaluman wa tacliiman. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Idan culammadu waxay idhahdaan afartaa shay baa muhima marka Qur-aanka la dul taagan yahay: akhrinta iyo fahamka iyo tadabburka iyo camalka iyo ku dhaqanka iyo dacwada iyo gaadhsiinta. Afartaa shay ayaa Qur-aanka laabuda bay yidhaahdaan qof kasta oo muslimi inuu la yimaado. Haddaba Qur-aanka marka la akhriyo ama se la dhegaysto, dadku Qur-aanka dhegaysigiisa saddex qaybood bay u qaybsamaan bay culammadu sheegaan, iyagoo ka daliishanaya aayaddii Qur-aan ee Ilaahay tilmaamayey: wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waxay culammadu ku tilmaamaan aayadda tani, Ilaahay wuxuu yihi: ina fii dalika ladikraa, Qur-aankan waaniya wax ku qaadashuu ugu sugan yahay, liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Mid qalbi leh. Dadka barh baa quluubtoodu meyit tahay. Kuwa qalbigiisu meyit yahay marka horeba hanuun uma cuntamo. Qaar baan qalbigiisu meyit ahayn, laakiin ghaafil can alistimaaca, wax kaluu ku mashquulsan yahay, adduun iyo dhan kale inuu ka shaqeeyo, laakiin inuu akhriyo Ilaahay kitaabkiisa ama se dhegaysto ama weedha Rabbi inay soo gaadho aanu u diyaar ahayn. Mid baa labada tanba xayi lqalb mustacid ah, xaadir ilqalbina ah. Kaasi waa kawaanadiisu anfacdo. Waxay dhahaan dadka waxay la mid yihiin buu Ibnulqayim Aljawsi ku tilmaamaa. Saddexdani waxay ka dhigan yihiin buu yidhi: ka koowaad waa nin indhala. Dee ninka indhaale cadceed iyo iftiin waxba kama faa'iido, waa indhala'yi. Ka labaadna bay yidhahdeen waa nin indha qaba, laakiin wixii la rabay inuu eego ma eegaye, meel kale indhihiisu ku qalladan yihin. Kaasina waa kii qalbiga xayigaa lahaa laakiin aanu jeedin. Ka saddexaadna waa nin indhana qaba, wixii dantiisa ahaa ee loogu talagalay inuu eegana eegaya. Haddaba ayuha alaxiba, innaga darsigeennu wuxuu ku saabsiisan yahay atadabbur, mowduuca labaad ee afarta shay ee Qur-aanka dhankiisa laynaga rabo, alfahmu watadabbur.
Qur-aanka in loo fiirsado oo la dhugtaa, waxay culammadu yidhaahdaan waa waajibun cala alummatayn, labada ummadoodba waajib buu ku yahay bay yidhahdaan. Labada ummadood aynu sheegaynaa waa maxay? Waa ummatu dacwa iyo ummatu listijaaba. Muslimka waajib buu ku yahay, gaalkana waajib buu ku yahay. Kuwa diinta ku dhaqmaya loogu talagalay ee muslimiinta waajib buu ku yahay, kuwa kalena waajib buu ku yahay. Sidaa awgeed baad haddaad qur-aanka u fiirsato, kelimada tadabburka ah ee qur-aanka in lagu tadabburo ahi afar meelood bay ku soo aroortay. Laba waxay soo degtay cahdigii Maka oo gaalaa lala hadlaya, laleeyahy maxay qur-aanka ugu tadabburi waayeen. Labana waxay soo degtay cahdigii Madiina oo munaafiqiin baa lala hadlaya, waxaa la leeyahay maxay qur-aanka ugu tadabburi waayeen. Idan qur-aanku wuxuu ceebaynayaa munaafiqiintii iyo gaaladii qur-aanka dhugan waayey ayuu ceebaynaya. Hadduu muslimku dhugan waayo markaa isagoo ammaan miyuu helaya? Gaalkii baa Ilaahay ceebeeyey oo lagu ceebeeyey qur-aanku dhugan waayey, munaafiqiintiina waa lagu ceebeeyey. Afarta aayadood maalan aayadda u soo hordegtay waxay dhahaan waa aayadda Suuratu Saad ku jirta: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay waa kitaab baanu soo dejinnay, adiga kugu soo rognay, barakaysan, khayr adduun iyo mid aakhiro dhan baa ku jira, barakaba isagay ku dhantay. Maxaa loo soo rogay markaas? Ma in la akhriyo oo qura? Maya, Ilaahay wuxuu leeyahay liyadabbaruu aayaatihi, inay aayaadkiisa dhugtaan oo u fiirsadaan oo isku dayaan inay fahmaan oo naska daahirkiisa waxaa ka muuqda gadaashii akhriyaan oo waxa bayna sutuur ku qoran ay fahmi karaan. Waliyatadakara ulul albaab baa Ilahay yidhi, iyo inay wax ku qaataan cidda caqliga u saaxiibka ahi. Idan qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahy waa barakaysan yihi, waxaana loo soo dejiyey in loo dhugto oo loo fiirsado oo dabeetana la intifaacsado. Aayadda labaad ee makiga ahi Suuratu lmu'minuun bay ku jirtaa: afalam yadabbaruu alqowla am jaa'ahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin. Miyaanay qur-aankan u fiirsan baa Ilaahay leeyihi. Am jaa'ahum bal jaa'ahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin. Aabbayaashoodii hore waxaan ku soo degin aan soo gaadhin baa iyaga loo keenaye, miyaanay iyagu u fiirsanayn baa Ilaahay leeyahi subxaana wa tacaala. Idan labadan aayadoodba waxaa la canaananayaa kufaartii Maka oo la leeyahay qur-aanka maxay u dhugan waayeen, maxay u eegi waayeen? Waayo qur-aanka xujaj caqliya iyo kuwo qalbiya, wax allaaliya waxa bini aadamka qanaaco u keenoo dhan baa ku qoran. Ilaahay haddaad dhegaysato cid kale warkii uma baahnid. Haddaad Rabbi dhegaysatid, garatid waxa uu sheegayo, garaadkaagu uu halkaa gaadho, cid kale inay kuu warrantaba uma baahnid. Sidaa awgeed baa Ilaahay gaalada wuxuu ku caayay maxay caynkaa u sameeyeen. Labada aayadoode kale Madiinay ku soo degeen. Aayadda Suuratu Nisaa ku jirta siyaaqa ay Rabbi uu kaga warramayo munaafiqiintay ku dhex jirta. Ilaahayna wuxuu leeyahy afalaa yatadabbaruuna alqur'aan ay yucriduun falaa yatadabbaruuna alqur'aan. Miyay jeesanayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, oo qur-aankaba u fiirsan maayaan miya? Qur-aanka ma intay dhagaha ka martaan ayay iska dhaafayaan baa Ilaahay leeyahy. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu qur-aankani cid aan Rabbi ahayn uu ka iman lahaa, isbaraanbarin badan bay dhexdiisa ka heleen, wuu isburin lahaa. Hadalka bini aadamku hadduu muddo socdo oo baabab kale nooca ka warramo, wuu iska hor yimaadaa. Ilaahayse wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aniga hadalkaygu iska hor iman maayo. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ku canaananayaa istifhaam inkaariya: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Uma fiirsanayaan miyay ka jeesanayaan oo uma fiirsanayaan Ilaahay kitaabkiisa miya? Qofkii Ilaahay kitaabkiisa u fiirsadaa nolosha oo dhan oo isku quman buu helayaa. Hadday akhlaaq tahay, hadday caqiide tahay, hadday cibaado tahay, hadday shareeco tahay, hadday dhaqan, nolosha oo dhan u wada jeeda oo itijaah qura leh.
Ayuu soo helayaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa laba shay bay culammadu yidhaahdaan: waana risaala, waana mucjisa. Waa risaaladii Rabbi soo diray iyo risaaladaa wixii caddaynayna waa isla Qur-aanka. Isagaa labadaba ku filan, isagaa warkiina ah, caddayntiina ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leey: walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Aayadda afraad Suuratu Muxamed bay iyana ku jirtaa, iyana waa aayad madaniya, siyaaqa munaafiqiinta lagaga warramaya Ilaahay ka warramaya ayay ku jirtaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay Qur'aanka kan dhuganayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Am calaa quluubin, bal calaa quluubin aqfaaluha baa Ilahay yidhi. Qalbiyadooda qafille ku rakiban yihin, waa dad qafilan. Low qalbigu uu maftuux yahay ama mutafatix yahay, waxaa geli lahaa waanada Rabbiya wax sheegiisa. Sida daraaddeed, ayuha alaxiba, haddii lagu canaantay munaafiqiin iyo kufaar, maxaa Qur-aanka u fahmi weydeen? Muslimka maxaad u malaynaysaa isaga markaa? Yacni qofka muslimka ahi inuu Qur-aanka fahmaa waa min awliy, waa waxyaabaha ugu horeeya ee laga rabo. Waxaana laynooga baahan yahay markaas, Qur-aanku wuu fudud yahay, in la fahmaa ma adka. Walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min mudakir. Ilahay wuxuu leeay Qur-aanka in lagu waantoobo, la garto, istimbaataadka daqiiqa ee culammada u gaarkii ha dambeeyo. Ilaahay khalqigoo dhan buu la hadlayaa, mid caqli weyn iyo mid caqli yar. Wuxuu abuurtay oo dhan kanba uu risaalada. Idan qof waliba wuu fahmaya haddaad luqada aan wax ka garatid. Dadka barh baa u haysta Qur-aanka in la barto marka la qalinjabiye culumta oo dhan lasoo dhigto. Maya, Qur-aanku ma munaafiq baad ka liidataa? Ilahay wuxuu leeyahy munaafiqu hadduu akhriyo garto wuu ku caqliyaysan lahaa. Magaal baad ka liitaa? Mushrikii Carbeed baa Ilaahay leeyahay falam yatadabbaru lqur'aan. Qof kastoo muslima waa loogu talagalay markaa inuu Qur-aanka kan fahmo, inuu kitaabkan fahmo. Waxay culammadu yidhahdaan markaa khitaabka kani waa linnaasi jamiican. Muslimka isaga waxa u sii gaaroo lagu yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur-aankan haddaan kusoo dejin lahaa baa Ilaahay leeyahy buur oo caqli la siin lahaa, buurta waa hoggaansami lahayd oo waxay u hoggaansami lahayd warkiisa, dabeetana Ilaahay cabsidiisa daraaddeed waa dildilaaci lahayd baa Ilaahay leeyahy. Kadib baa Ilaahay wuxuu uhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Kaasi waa tusaalayaal aan dadka u yeelayo. Maxaa loogu yeelayaa? Lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka 40 tusaale ama 42 meelood oo mithaala ku soo arooray. 42-daa meeloodba Rabbi waa inoo maahmaahayaa tusaale maanka loo soo dhoweynayo masaa'ilka caqliga ah. In badanoo ka mida masaa'il xisiya loogu tilmaamayo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya. Waxaana la yidhi waxaa loo yeelay sida tan linnaas. Adigu dadka miyaad ka baxsantay? Annaasu waa jamiican, kaafiruhum wa mu'minuhum wa munaafiquhum, mid walba isku dar, dad oo dhan baan u yeelay baa Ilaahay yidhi. Waxay mudan yihiin inay fakaraan. Haddaba ayuha alaxiba, tadabburka aynu sheegayna waxay culimmadu yidhaahdaan maadadu, haddaanan af carabigeeda waxba idiin badbadinin, waa shayga oo cawaaqibtiisa iyo wuxuu ku gebagaboobayo iyo loo fiirsado. Waa annadru fii cawaaqib alumuuri wamaa ta'uulu ilayhi bay yidhaahdaan. Waa daymo loo yeesho arrimuhu waxay ku gebagaboobayaan iyo halkay xaqiiqadu tegayso. Istilaax ahaanna kama foga say culammadu ku sheegaan oo waxay yidhaahdaan waa ta'amul alqur'aan biqasdi aliticaadi waalictibaari waalistibsaar. Waa Qur-aankoo la dhugto oo loo fiirsado oo la daymoodo, danta laga le iyadoo in wax lagu qaato oo lagu waayo arko oo lagu garaad yeesho.
Waxaa jirta maqaasid waaweyn oo diintuba u soo degtay: Ilaah iyo kelinimadiisa in lagu baro, makhluuqaadka iyo dacfigooda in lagu baro, dunida iyo liidashadeeda in lagu baro, aakhiro iyo weynideeda in lagu baro, jannada iyo naarta iyo faraqa u dhexeeya in lagu baro, qiyaamaha iyo 50-ka sannadood ee la taagan yahay mawaaqiftiisa kala gedisan inaad ogaatid, nolosha iyo dhadhanka ay leedahay in lagu baro, xuska Rabbi iyo weynidiisa in lagu baro, xumaha iyo ka dheeraantiisa in lagu baro, samaha iyo qalbigu siduu ugu xasila in lagu baro. Idan kama warramayno istimbaadaat alfiqiya daqiiqa, kama warramayno, hadihi lilculamaa, laakiin waxaan ka warramaynaa mas'alat aliticaadi walictibaari walistifsaar, inaad Qur-aanka u akhrido, inaad ku waantowdid. Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa natiijada tadabburkaasi inay kan tahay: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Hadday dhegaystaan baa Rabbi yidhi wixii nebiga lagu soo dejiyey, waxaad arkaysaa indhahoodoo ilmadu dareeraysa xaqa ay garteen daraaddeed, iyagoo le: Rabbo, waa ku rumaynay ee nagu dar oo nagu qor inta shaahidiinta ah. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Inama almu'minuun aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Rabbi Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya markaa inta fahamta dhaqankeedu siduu noqdo. Haddii Qur-aanka aada u fiirsato, ku tadabburto, macnihiisu uu kuu dhaco, natiijadani waa laabud in la gaadha. Inaad ilmaysaa waa laabud, in jidhku ku dubaaxiyaa waa laabud, in Ilaahay dikrigiisa qalbigaagu ku xasilaa waa laabud, inaad Rabbi ka cabsootaa waa laabud, iimaan inuu kuu kordha waa qasab, Rabbi inaad tala saarato, kalsooni isaga ku qabto, makhluuq oo dhan aad ka tagtaa waa wax waa Qur-aanka waxa ku cad, waa aahaarta ka ratibanta. Dib baynu ugu noqone marka tadabburkuu yimaado. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Qur-aanka mid u fiirfiirsada oo ku tadabbura. Salaadaha markuu tukanayo, dadka markuu tukinayo kuma dheerayn jirin, ee wuxuu ina amray dadka mid baahan iyo mid danle iyo mid degdegaya iyo mid caafimaad ka xun yahay baa ku jiree, ka ugu daciifsan sidiisa u tukiya. Laakiin markuu isagu tukanayo Qur-aanka wuu dhadhamin jiray. Markuu isagu tukanayo Qur-aanku qur-aan kalu ahaa. Innaga waa cagsiga. Innaga waxaa laga yaabaa faradkeenu inuu yaro dhaadheeraado, laakiin sunnayaashu waa dhakow dhakow. Inta badan dadku sunnaha Faatixada ayuu ku dhammeeyaa. Dadka badhna hadday qul huwallah ku dari karaan, qul huwallaahi raaciyaan. Innaga keenu waa kaa. Amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Xudayfata bnulyamaan baa wuxuu leeyahay: nebigoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam baan habeen iskaga xidhay. Nebigu cid uguma talagelin inuu tukiyo, isagaa iska tukanayay. Waan ku xidhay buu yidhi. Dabeetana Suurat Albaqara buu bilaabay oo uu si degan u akhrinayo. Markaasaan sidhi buu yidhi, 100 aayadood meelaha markuu gaadhu malaa dee rukuuci doonaa. Waa iska waday buu yidhi. Malaa ragcadduu ku dhammayn doonaa baan idhi buu yidhi. Baqara 286-kii aayadoodba madaxuu ka jaray. Dabeetana Suuratu Nisaa buu iska bilaabay haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa iska wada, waa dhameeyey. Haddana dib buu soo noqdo, Suuratu Ali Cimraan buu bilaabay. Waxay culammadu yidhaahdaan qiraa'ada Qur-aanka la akhrinayaa shardi maaha inay isku xigto, saa daraaddeed waa la kala horraysiin karaa. Intaad Baqra akhrido ayaad Birabbinaas ku xigsiin kartaa, haddana dib u noqon kartaa, mushkilad maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu akhriyey Baqra ayuu Nisaa akhriyey, haddana dib u soo noqday oo akhriyey maxay? Ali Cimraan akhriyey. Yaqra' mutarasila buu leeyahy, wuxuu akhrinaya isagoo maxay? Aayar akhrinaya. Weliba buu leeyahay hadduu aayad tasbiixa soo maro wuu tasbiixsan jiray. Yacni Qur-aanka dhammee kama ahayn. Innaga haddaynu Ramadaanta xataa waxoogaa yaro dheeraynana, waxaa la eegayaa suuradda halka u dambaysa, aayadda talow goormuu gaadhayaa, maqradii xaggay ku taallaa baad isweydiinaysa. Laakiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam maqradaa kuma degdegaynine, wuxuu akhrinayay maxay? Mutarasil isagoo ah, isagoo Qur-aanka uu akhrinayo fahmayo, la dhaqmaya. Markuu aayad tasbiixa soo maro waa iska tasbiixsanayay. Markuu aayad su-aala soo maro Ilaahay buu weydiisanayay. Markuu aayad cadaab iyo wax laga cawdukabilayso sheegaysa soo maro, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka magan gelayay. Yacni Qur-aankuu dhadhansanayo, la dhaqmay. Waa markuu isagu akhrinayo. Haddii lagu dul akhrinayana saasuu dhegaysan jiray. Waa kii Ibnu Mascuud ku lahaa: "Igu akhri Qur-aanka." Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa, isagoo adiga kugu soo degaan adiga kugu akhriya, inaan cid kale ka dhegaystaan jeclay, igu akhri," buu yidhi. Wuu ku akhriyey ilaa iyo Suuratu Nisa uu soo gaadhay: "Fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haulaai shahiida." "Xasbuk," buu igu yidhi, buu yidhi. Markaasaan arkay, buu yidhi, nebigiioo ilmadu ka dareerayso. Waxaad ka garan kartaa Qur-aanka siduu ugu tadabburayay. Habeenada qaar buu hal aayada Nebi Maxamed ku soo jeeday. Haddaynu nihi markan wuxuu akhriyay Ali Cimraan iyo Nisaa iyo Albaqara, habeenada qaarkood buu ku soo jeeday aayad qura uu ku celceliyo: "In tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum." Isagoo intaa akhrinaya ayuu habeen dhan ku soo jeeday akhrinaya. Waxaa la mid a habeenkay ku soo degaysay: "Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aayaadkani markay Nebi Maxamed ku soo degeen, Ilaahay leeyahay khalqiga Alle ee waxaan korkiina ka muuqday, samada ah, dhulka ah, habeen iyo maalinta iyo iska gadigooda, aayado Rabbi lagu gartaa ugu sugan yahay kuwa caqliga le baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa caqliga heli waa kuwee? Caqligu dee hadduu naar kaa kaxayn waayo, Rabbigaana ku garadsiin waayo, hadda waxba ma aha. Caqligaasi caqli jire maaha. Sidaa awgeed ba Ilaahay kuwa caqliga le wuxuu ku sheegay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay xusa hadday taagan yihiin iyo iyagoo fadhiya iyo iyagoo jiifaba. Waa kuwa makhluuqaadka Rabbi, samooyinka iyo cirka iyo waxaan ka fakeraya ee tafkiirkooda natiijada ka dhalatay. Ma iska daadaawa unbaa? Maya, waa inay natiija ka timaada ah: "Rabbanaa maa khalaqta hada baatila." Sancadani Sanca cajiiba inay tahy, saanic khabiiro caliimi inuu ka dambeeyo. Waa inaad garataa kownkani siduu u yaallaa. Haddaad aragtaan combyuter yaroo fiican, maxaa aad garataan? Jabaan baa sameeye ama Maraykan baa sameeya tidhahdaan, soo maaha? Qolo cilmi la u nisbaysaan. Markaa reer baadiyaha sameeye haddii lagu yidhaha, ka warran? Aqbali maysid, waayo waxaad rabtaa inaad tidhahdo cid khibrad iyo cilmi le baa samaysay. Maxaad u malaynaysaa kownkan markaad daalacato? Alcaliimu alkhabiir miyaanad ka dareemaynin? Alcasiizu alxakiim miyaanad dareemaynin? Alqawiy, Ilaah subxaana wa tacaala sifaadkiisa o dhan baad ka arkaysaa. Saa daraaddeed maxay ku gaadhsiinaysaa inaad tidhaahdo: Ilaah waxaani dheeldheel maaha, rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanak faqinaa cadaab annaar. Tansiih iyo Rabbiyo aad baryadiisa u soo daadegto. Sida awgeed buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha." Hoog wuxuu u sugnaaday buu Nebigu leeyahay ka akhriyey ee aan fakerinba, ka iska yidhi "Ina fi khalqi samaawaati walardi wakhtilaafi lleyli wannahaari laaayatin liuli lalbaab" ee aan fakerin, kaas baa hoog u sugnaaday buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inaga rabaa inaynu garanno. Ka warran haddii madaxweynuhu waraaq kuu soo diro oo aad tidhaahdo: "Waraaqda waynu akhriyaynaa, fahmi mayna, iska daayo, maalin walba akhriyo halkan dhigo," soo nin waalan laguma qoreen. Ka warran ninkaaga Rabbigii waraaqda u soo diray 50-ka sannadood akhrinaya aan weli garan wixii Ilaahay ku yidhi? Rabu samaawaati walardi baa fariin kuu soo diray, risaale uu Nebi u doortay u soo dhiibay, adaanay kugu socotaa, cid kale kuma socoto.
Oo kule waan akhrinayaa un anigu garan maayo waxa ku qoran, ama waan qaybayaayo waxa ku qorani dantay maaha. Waa nooc waalida ka mid ah. Haddaba Qur-aanku si aynu u tadaburno, mar isagoo maahmaahyaabaa laynoo keenay, mar isagoo qisasa buu yimi, mar iyadoo laynagu waaninayo altacaqul, lacallakum tacqiluun, lacallakum tacqiluun, lacallakum tacqiluun. Imisaad Qur-aan ku aragta? Mar atadakur, mar atafakur, mar ataqwa, aliimaan, alru'ya walibsaar, alsimaac, waxaasoo dhan oo layna leeyahay afalaa yatasmacuun iyo afalaa yasmacuun, awalam yanduruu, afalaa tubsiruun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad ama basar ka warramayo, ama nadar ka warramayo, ama fikir ka warramayo, ama caqli ka warramayo, kullaha waa liltacaquli waliltadabburi waliltadakuri walilistibsaari waliticaad. Dhammaantood waxay sheegayaan inaynu dhuganno oo u fiirsanno oo weelayno oo fahamno oo garanno waxa Rabbigeenina leeyahay. Ani yar asaalibta Qur-aanka wax ka mida intu tusiyo. Aayaadka qaarkood waa xath mubaashira litadabbur, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, afartaynu akhriyayna ka mida. Aayaadka qaarkood si dadban baa laynoogu sheegayaa, inta war la sheegaa baa la odhanayaa waxaa garta liuli lalbaab, liuli nuhaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa caqliga u saaxiibka ah, ama annuha walalbaab walcaql waa isku wada macne, dadka garaadka iyo garashada u saaxiibkalaa garanaya baa la yidhi. Ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab, laqad kana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab, kuluu warcuu ancaamakum ina fii dalika la aayaatin liuli nuha, afalam yahdi lahum kama ahlakna qablahum min alquruuni yamshuuna fii masaakinihim ina fii dalika la aayaatin liuli nuha. Kan baa Qur-aanka ku soo arooray Ilaahay uu leeyahay aayaad waxay ugu sugan yihiin inta caqliga leh. Innaguma inta waalan baynu ku jirnaa markaa mise inta caqliga leh? Haddaad Rabbigaa warkiisa garan weydo, caqli kuguma jiro, waa meel madhan. Asaaliibta Qur-aanku uu inoo faray ee laynaga rabo waxaa ka mid ah darbu lamhaal, in tusaaliya maahmaaha laynoo yeelay, oo waxaynu leenahay Qur-aanka in 40 meelood ka badan ayaa amhaal, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun, wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inta waxgaradka ah ayuunbaa wax garanaysa. Wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Aayaadkaasoo dhan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa waa maahmaah iyo tusaale aanu u yeelay kuwa waano ku qaadanaya. Ma garanayaan inta caqliga leh iyo inta cilmiga leh mooyaane, ma fahmayaan inta fakaraysa mooyaane. Bale Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiira, faqulna idhabaa ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina fadamarnaahum tadmiira, waqowma Nuuxin lama kadabuu rusula agraqnaahum wajacalnaahum linnaasi aaya waactadna lilظaalimiina cadaaban aliima, wacaada wahamuuda waasxaaba alras waquruuna bayna dalika kaiira, wakula darabna lahu alamhaala wakula tabarna tatbiira. Waxaasoo qooma inta Ilaahay ka warramay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: wakulan darabna lahu lamhaal, dhammaantood tusaalaan siiyey baa Ilaahay leeyahy. Inana iyagaa tusaale laynagu sii siiyey. Cid aanan tusaalayn maan halaagin baa Ilaahay yidhi, laakiin kuwaa dhammaantood waan halaagay markay tusaalaha garan waayeen. Ayuha alaxiba, usluubka Qur-aanku ee laynaga rabo inaynu wax ku fahmnaa waa tiro badan yihi, ama ha noqdo mid sariixa ama mid amhilo ah ama mid liuli lalbaab iyo uli nuha baa loogu talagalay, ama mid lagu gabagabaynayo lacallakum tatafakkaruun, lacallahum yatadakkaruun, kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun, undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun, kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Midhan Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadka waan idiin balballaadhiyey, waxaa mudantiin inaa si aa u fakartaan, si aa wax u fahamtaan. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, lacallahum yatadakkaruun. Wakadalika anzalnaahu qur'aana Carabiya wasarafna fiihi min alwaciid lacallahum yattaquuna aw yuxditu lahum dikra. Qur-aanka nusuusta noocaas iyo aad bay u badantay. Fainamaa yasarnaahu bilisaanik lacallahum yatadakkaruun. Haddaba haddii aad ogan weydo qur-aanka oo aanad uba jeedin inaad ogato, dadka aan rabin inay dhugtaan qaar waa kuwa aan marka horeba dhegaysanaynin, oo Ilaahay innaga wuxuu inagu yidhi haddaa qur-aan maqashaan fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aan haddii la akhriya baa Ilaahay yidhi dhegaysta, dhegaysta oo aamusa. Aamuska iyo fahamku way isku xidhan yihin. Qofka hadlaya wax ma fahmo, qofka hadlaya wax ma fahmo. Waxaynu inta badan isu fahmi weynay waxa weeyaan Soomaalida shanna way hadlaysaa, midna wuu dhegaysanayaa, bini aadamka kalena mid baa hadla, shantuna way dhegaysataa. Afka iyo dhegtu mar ma wada shaqeeyaan. Waxaa sale markaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaa maqashaan iyadoo qur-aan la akhrinayo aamusa baa Ilaahay yidhi oo dhegaysta. Dadka badh baan rabin inay dhegaystaan, oo mushrikiintii maxay yidhaahdeen? Haddii qur-aanka la akhriyo maxay sameeya bay yidhaahdeen? Walqow fiihi lacallakum taglibuun, laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi bay yidhahdeen. Ha dhegaysanina, ku buuqa, waa laga yaabaa inaad ka xoog badataan be. Ilaahay wuxuu ina faray qur-aanka inaynu fahamno. Haddaad se ka kibirtid oo meesha lagu hayo tegi weydid oo dhegaysan weydid oo ku dadaali weydid inaad fahamto, Ilaahay baa wuxuu yihi saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Duul baa Ilaahay sheegay aayaadka Ilaahay weydaarinayo waa kuwa dhulka ku kibra. Hadday hanuunka arkaan kuma hanuunaan baa la yidhi, xumaha hadday arkaanna jidkiisay raacaan. Sababtuna waa maxay? Ilaahay aayaadkiisay beeniyeen, waana ghaafiliin baa Ilaahay yidhi. Asaaliibta qur-aanku uu inoo adeegsado waxaa ka mid ah usluubka qisada ah iyo cibarka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shay wahudan waraxmata liqowmin yu'minuun. Haddaba waxaan leenahay qur-aanku isagaa ina leh wari fahma. Ilaahay baa ku leh wari fahm. Aayad kasta ku gebagabaynaya su-aal adiga uu ku weydiinayo inaad wax garatid oo wax fahamtid. Ma jirtaa asbaab fudaydisa haddaba tadabburka, asbaab garashada soo dhowaysa? Haa, waxaa ugu horeeya Ilaahay oo aada garatid iyo weynidiisu aada garatid iyo cidda kula hadlayso aada garatid. Idan hadalkiisi uu kula weynaanaya. Haddii ilmo carruuri kula hadlo iyo haddii nin waayeeli kula hadlo, ma isku si baad u dhegaysataa? Haddii la yidhaahdo madaxweynaha uu war idiin sheegaya iyo haddii mid waddada istaaga uu khudbadeeyo, waxaa laga yaabaa labadaa khudbadood inaan isku si loo dhegaysanin, waayo labada qof baa agtaada nawcun maa qadarin uun kala leh, intay doontaba ha noqoto. Qofkaad qadarinaysa markaa warkiisana waa la qadariyaa. Ilaahay weynidiisu hadday qalbigaaga degto, warkiisuna wuu kula weynaan. War Rabbi muxuu ii sheegayaa baad odhan doontaa. Axad alculamaa baa waxaa laga sheegaa wuxu uhi: qultu linafsi yaa nafsun iqra'i alqur'aana kaannaka samictiihi min Allahi xiina takalam. Naf yahay buu yidhahay, qur-aanka u dhegayso sidiioo Ilaahay hadda hadlayo aad dhegaysanayso. Dabeetana fajaa'at alxalaawa buu yidhi, markaasuu dhadhan yeeshay markaan idhi Ilaahay baa hadda kula hadlaya dhegayso. Waxyaabaha keena qur-aanka inaad ku tadabburto waxaa ka mid ah inaad garatid in adiga lagula hadlayo.
Dadka barh baa u haysta Qur-aanka in lala hadlaya Abibakar iyo Abijahl iyo qole beri hore dhimatay, gaal iyo muslima, dad horoo tegey. Ma dad horoo tegay baa Ilaahay la hadlaya mise aduu kula hadlaya? Qof wal oo dunidan soo mara Nebi Maxamed gadaashi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay isagu la hadlaya. Waxaa kale nooc ah, hadduu maanta madaxweyne ama wasiirku khudbadeeyo, laakiin uu dan kale ka hadlayo, dadka ma dhegaysanaysa, laakiin case yaroo adiga kugu xidhnaa markuu ka hadlayo wada dhegaad noqonaysa, soo maha? Mashruuc aad wadatay baa uu ka hadlaya, adigu wada dhegaadta ilaa aduu kaa hadlayaa marka kane. Idan haddaad garanayso Rabbi inuu adiga kaa hadlayo oo adiga kula hadlayo, waxaad dhegaysanaysaa adigoo wada dhega ah. Si awgeed ba Xasan Al-Basri, waxa Alxasan ibn Alcaliy radia allahu canhuma, waxaa laga sheegaa: ina man kaana qablakum ra'w lqur'aana rasaa'ila min rabbihim. Kuwii idinka horreeyey, buu leeyahy, Qur-aanka waxay u arkayeen waraaqo xagga Rabbi ka yimi. Fakaanuu yatadabbaruunaha billeyl wayatafaqaduunaha fi nnahaar. Waraaqo xagga Alle uga yimi bay u arkayeenoo maalintiina, habeenkiina way ku tadabburayeen, maalintiina waa ku dhaqmayeenoo waa baadi doonayeen. Waxyaabaha kugu caawinaya inaad Qur-aanka ku tadabburto waxaa ka mid ah markaad akhriyaysa inaad si degan u akhrido, adigoo aan eegayn suuraddu goormay talow dhammaanaysaa, imisaa ka hadhay. Innaga inay dhammaataabaa muhim ah. Laba aayadood aad fahamtaabaa ka roon suuraddu aad dhammayso. Idan dhammaanta waxaa ka roon maxay? Fahamkaa ka roon. Saa daraaddeed Ilaahayna ma odhan Qur-aanka boobsiiye, waxaa layna yidhi: warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aanka si degan u akhriya baa layna yidhi, ay iqra'uhu cala tamahul fainahu yakunu cawnan cala fahmi alqur'aani wa tadabburihi. Ibnu Kathiir basaale, Qur-aanka si degan u akhriya, deganaanshiiyuhu waxay keenaysaa inaad wax fahamtid. Haddaad mamo ka siiso akhriday, laakiin warku dhegta ma dhaafin, carabka ma dhaafin, qalbigu ma garanin. Haddaad se si degan u akhrido, qalbiguu gaadhaya. Sidaa awgeed ba Anas ibnu Malik baa la yidhi: nebiga qiraa'adiisii ka waran? Wuxuu yidhi: kaanat madda. Nebiga qiraa'adiisu mid dheer bay ahaydoo jiijiidan. Anas si uu dadka u tusiyo wuxuu yidhi: uma qara' bismi illaahi araxmaani araxiim, si uu u dareensiiye dadku say u akhri lahaayeen. Yamuddu bismi illaahi wayamuddu alraxmaani alraxiimi, isagoo madka si fiican u dherginaya, hadduu mid dabeeciya yahay, hadduu mid dheeraada yahayba, ayuu nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha kugu saacidaya waxaa ka mid ah inaad ku tala gasho inaad fahamtid, inaad ku tala gasho inaad ku barakaysatid waa gaar. Oo intaynu Qur-aanka culammada isugu yeedhabayno reerka ku akhriya, markaa barakaynu u akhriyayna, laakiin qiraa'adaada tadabburku waa inay tabarakaysiga ka gedisnaataa, oo ah inaad fahamtid. Waayo aasaasu tadabburku waxa weeyaan inaad ku tala gasho si aad u fahamtid Qur-aanka inaad u akhridid. Markaasaad garanaysaa Qur-aanka iyo maqaasidu ka warramayo. Waxyaaba kugu saacidaya waxaa ka mid ah inaad ogaato Qur-aanka cajaa'ibtiisu inaanay weligii dhammaanin. Weligaa ha is odhanin Qur-aanka waad tafasirato, waad dhegaysatay. Ma jirto. Ilaahay kalaamkiisa ninaba ma dhammeeyo. Maalintaad aayadda akhridaba war cusubunbaaba kuu dilaacaya. Adiga Qur-aanka intaasoo tafsiir dhegaystay ayaad aayad akhrinaysaa una macno cusub baa Ilaahay kuu furaya. Futuuxaadka Qur-aanku ma dhammaadaan, ma gaboobo. Sida awgeed waxay idhaahdaan Qur-aanka waa inaad akhridaa mar kasta adigoo ku tala jira inaad macaani cusub fahamtid, oo aanad ku talagelin intii berigii mufasirku kuu fasiray ama laqabadii laysu kaa saaray un inaad kaga baxdid, ama Ibnu Kathiir intuu qoray un inaad ku gaabsatid. Maya, maya, waxaad isku daydaa aayadda awsacu macaaniiha inaad u fahmi karto. Waxaad isku daydaa aayadda waxa ka horeeya, waxa ka dambeeya inaad ku xidho. Waxaad isku daydaa siyaaqa aayadda ku socota inaad garatid. Waxaad isku daydaa aayaadka kale ee ku xidhiidhsan inaad garatid. Waxaad isku daydaa qisaska Qur-aanka ku qoran iyo alfaadoodu siday u kala gedisan tahay, maxaa u dhexeeya. Aadam markii Ilaahay ka warramaya waxaa la yidhi: wakula minha, maxaa la yidhi? Ragadan xaytu shi'tum, ragadan Xaytu shi'tuma, meeshaad doontaan ka cuna baa la yidhi iyadoo raqada. Reer Banu Israa'iil laakiin waa laysu weydaariyey. Reer Banu Israa'iil maxaa la yidhi? Wakulaa minhaa xaytu shi'tum baa lasoo horraysiiyey. Raqadanta maxaa halkana raqadan loo soo horraysiiyey, halkana xaytu shi'tum? Maxaa laysu weydaariyey? Yani haddaad Qur-aanka u fiirsato, maxaa qisada tan Ilaahay markuu ka warramaya erayadan ugu isticmaalay, markana erayadan loo isticmaalay? Qur-aanka haddaad u fiirsato, isku daydid inaad ku tadabburtid, macno aada u ballaadhan baad garanaysaa. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan inaad cod fiican ku akhridid, taxsiinu sawti cinda alqiraa'a, waayo sawdka laftiisa athar leh. Markuu Qur-aanka akhriyo, duu sawtin shajay, qof cod macaan mid baad Qur-aankiisa markuu akhrinayo waad tiiraanyoonaysaaba, waad dubaaxinaysaa. Mujarad codkiisu aad si fiican u dhegaysatay baad Qur-aankaad aayaddaad weligaaba akhriyi jirtaad si kale u fahmaysaa. Walidalik buu Imaamu Nawawi raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaau min alsalafi walkhalaf, min alsaxaabati waltaabiciin waman bacdahum min culamaa'i alansaari wa a'immati almuslimiin cala istixbaabi taxsiini alsawti bilqur'an, wa aqwaaluhum wa afcaaluhum mashhuurat nihaayata shuhra, fanaxnu mustagnuuna can naqli shayin min afraadiha, wadalaa'ilu hada min xadiidi rasuuli illahi mustafiida cinda alkhaasati walcaama. Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay muslim oo dhan, saxaabo iyo wixii ka dambaysaba isku dar, waa la isku wada waafaqsanya buu yidhi Qur-aanka in cod fiican lagu akhriyo. Warkooda baabkaa ku saabsan iyo axaadiista ku soo aroortayna wax la soo aroorin karaba maaha buu leeyahy, uma baahna inaynu soo aroorina buu tilmaamaya. Waxay culimmadu yidhaahdaan inaad fahamto waxyaabaha kordhiya waxaa ka mid ah tardiid alaaya bay yidhahdaan, inaad Qur-aanka ku celceliso, alcawda almutajadida lilaaya, inaad dib ugu noqotid, qalbiga raad weyn bay ku samaysaa bay tilmaamayaan. Walidalik baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeen dhan waagu ugu baryay isagoo leh: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Xadiidkii Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ba warinayay. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan lawaasim innasi wa maqaasidihi inaad fahamto. Waa qadiyadaynu tilmaamaynay oo ah maxaa aayaddan waxaan loogu khatimay inaad isweydiiso. Aayaddan markii Ilaahay qisada lafteeda ka warramayay alfaadaasaa lagu khatimay. Isla nafsulqisaba meel kale Qur-aanku kaga warramaya, tacbiir ka gedisankii baa lagu khatimaya. Maxaa aayaddanna kan ugu gabagabowday, aayaddanna kan ugu gabagabowday, siyaaqa kan maxay ugu soo aroortay? Maalan tusaalaan ku siiyo, masalatu zina haddaad Qur-aanka aragto, alqatlu unbay ku lamaantay. Maalan fi suurati Alisra, walaa taqrabu zina, aayadda ka horeysa dil bay ka warramaysaa, carruurta inaan la layn. Aayadda ka dambaysa waman qutila madluuman bay ka warramay, dil bay ka warramaysaa. Haddaad eegto fi suurati Alambiya, fi suurati Furqaan, waxaa la tilmaamay laa yaqtuluun walaa yaznuun baa la israaciyay. Haddaad baycatu nisaa, Qur-aanka meel kastoo zine lagaga warramayo maxaa loo raaciyaa qatliga? Qatli inta laga warramaaba aayaatu zinaanay ku xigaan. Maxaa labadan la isugu xidhay? Waa qatli adabi iyo zinaduna. Idan haddaad Qur-aanka u fiirsato, maxaa lafdigani halkan ugu soo arooray, halkan ugu aroori waayey? Maxaa siyaaqa kani sidan u yeelay? Maxaa aayaadkan masaladan inta badan la isugu xidhaa? Maxaa Qur-aanku mar kasta salaad iyo zake isugu xidhay? Haddaad isweydiiso as'iladaasi, wax badan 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 baa kuu soo baxaya. Walidaalika ayuha alikhwa, ugu dambayn wakhtigoo kooban waxaan ku gebagabaynaynaa, markaynu u fiirsanno maxaa ka dhalanaya, markaynu u fiirsanno suuradda iyo say isugu xidhan tahay, aayaadka iyo say isugu xidhan yihiin, suuradda iyo macaanida ay ka warramayso. Suurad dhan baad arkaysaa oo qisas kale nooca, laakiin khayt naadimi uu ku dhex jiro, xadhig wada xidhiidhiyo taxa. Maalan Suurat Alkahf haddaad sidaa u eegto, waa afar qiso iyo qiso u dhex taalla. Afarta qisaba fitna bay ka warramayaan. Khaydka xidhiidhinaya ee u dhex yaallana waa qisada yare shaytaan ee inta yare kooban Ilaahay ka tilmaamay. Ayi qisa haddaad Suurat Albaqara soo qabato, Nebi Aadam qisadiisaa laga warramay, markiiba waxaa la raacinaya qisada reer Banu Israa'iil. Yacni waa amhila albashariya. Haddaad fardi tahayna Aadam baa tusaale lagaaga dhigay, haddaad jamaaco tihiinna jamaaco dhan oo tajaaribteedii wadataa Ilaahay keeno qur-aanka kaaga warramay. Haddaad u fiirsato Qur-aanka iyo qisaskiisa iyo say u qoran yihiin, Suuradda iyo maqaasidda caamka ay ka warramayso wax badan baad fahmaysaa. Maxaynu ka faa'iideynaa markaasi? Kow, inaynu hanuunno, inaynu hanuunno. Waayo Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aankani wuxuu kugu hanuuninaya ta ugu toosnaan badan. Suuradda ugu horeysa Qur-aanka ducada koowaadee ku jirtaa waa maxay? Faatixada maxaa duca ku jira? Ihdina siraata almustaqiim. Suuradda labaad ee Qur-aanka maxaa ugu horeeya? Alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Maxaa ku xiga? Ihdina baad weydiisato, Ilaahayna wuxuu ku yidhi: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Hanuunka halkaad ka raadinaysaa waa halkan baa lagu leeyahy. Dib u raac markaa. Awal su-aalaynu Rabbi weydiisanaa laynoo sheegay. Dabeetana awal aaya aw thaani aaya min kitaab illahi markaynu alif laamiim ka tagno ayaa laynoogaga warramay hanuunku meeshuu jiro. Haddaad Rabbigaa hanuun weydiisanayso, hanuunka halkanuu ku jiraa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaynu akhriyayno, tadabburka maxaynu ka rabnaa? Inaynu caafimaadno, inaynu gaalnimada ka caafimaadno, akhlaaq xumada ka caafimaadno, dhaqan xumada ka caafimaadno, wax kasta oo dunida mushkilad ku ah. Addunya kullaha mushkila, waa imtixaanaat. Imtixaanaadka adduunyana waxaa lagaga caafimaadaa un maxay? Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaءun lima fi suduur wa hudan waraxma lilmu'miniin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waardadow baa Ilaahay yidhi yaa ayuha annaas. Hadda yaa ayuha almu'minuun maaha, Ilaahay dad oo dhan buu la hadlaya. Yaa ayuha annaas maa cindakum min mashkila ayan kaanat, halkan baa caafimaadkeeda yaallaa baa Ilaahay leeyahy. Waano Rabbi idinka timi iyo wa shifaaun lima fi suduur, laabta waxa warwariyo oo dhan wax lagu caafimaado, iyo hanuun iyo naxariis uu gaar isaga u sii yahay inta iimaanka laga helay. Hamaraadkaasi waxaa ka mid ah, kow, in iimaankaagu ziyaado oo Qur-aanku kaa dhaadhaco oo aad garatid Ilaahay hadalkiisa. Waidaa maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun baa Ilahay yidhi. Aayad suurad marka la soo dejiyaba waxay isweydiiyeen iyagu iimaan u kordhay. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa iimaan kale baa iimaan u kordha. Qur-aanka waa inaad akhrinin ilaa inaad iimaan kororhsanaysa mooyaane. Iimaan baad kororhsanaysa, laakiin waa haddaad tacaqulayso, waa haddaad garanayso. Waxaynu akhriynaa inaynu iimaan kororhsanno. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ama gayru lmu'miniin, waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba. Waxaynu Qur-aanka ka kororsanaynaa alkhashyatu walkhawfu walrajaau waddam, inaynu dabacno oo jilicno, naxariistu qalbigeenna degto, cabsida Rabbi dareenno, inaynu ku biirno kuwa Ilaahay leeyay takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa qamandhacyooda ama jidhidhacooda saad u taqaano markay Ilaahay aayaadkiisa maqlaan, haddana dabco jidhkoodu iyo quluubtooduba markay Ilaahay dikrigiisa ka dhaadhaco. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addam, khushuucdidoo ilmaysid. Waa maxay midhahaynu ka dhaxlaynaa tadabburkaasi? Waa inaynu ku camal fallo. Waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allahu qaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah. Qolaa Ilaahay ku caayay marka la yidhahda Ilaahay rumeeyana yidhahdaan intii horu baanu rumaynaynaa. Idan Qur-aanka markaad akhridee kasta waa inuu iimaan kuu kordhiyaa, waa inaad ku biirin kuwii lalahaa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Taasi maxay imanaysaa? Aayad kasta adiguun isku fuudhi, war talowtan halkaad ka taaganti. Abibakar bay ka hadlaysaa iyo Yuhuudday ka hadlay. Yuhuud dhaaf, halkan aayaddani siyaaqay ku soo degtay waa Yuhuud, laakiin aad bay isku fuudhi, ilaa Yuhuudduba reer Nebi Aadamun bay ahaayeen, weliba niman abtirsiin sare la bay ahaayeen haddii aabbaaba laysugu faano, waayo waa ilmo Nebi Yacquub, Nebi Yacquubna waa ina Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim. Yuhuud cidina kama abtirsiin sarrayso, cidina kama laandheeraysna hadday abtirsiina wax tarayso.
Laakiin waa maqduuba calayhim, haddana waa kuwa Alla u cadhooday oo lacnadda Alle ku soo degtay, waayo jidkay ka weecdeen. Haddaba isku fuudhi adiguna oo waxaad tidhaahdaa halkaan ka jooga. Waxaynu leenahay waxaad ka faa'iidaysaa waxa weeyaan inaynu in badan isku dayno inaynu Qur-aanka si fiican ula dhaqanno. Wakhtigu waa kooban yihi, nusuusta Qur-aankana inteeda badan maan sharxin. Sababtaan u danlayna waxa weeyaan inay idinku ku tadabburtaan. Waan bidhbidhaamiyey, laakiin kitaabka Qur-aanka ah cajaa'ibtiisu ma dhammaato. Walidaalik baa culammadii waaweyneyd haddaad taraajim alculamaa akhrida waxaad arkaysaa iyagoo wakhtiga dambe wada calaacalayo le intaan kitaab kale isku mashquuliya haddaan kaa un akhriyi lahaa, Qur-aankuun baan akhriyi lahaa. Kam min caalim kabiir ayay ahayd waanadiisii ugu dambeysay markii dambe inuu lahaa intaan wax kale akhrinayay, hebel baa yidhi iyo qoladan baa waxaa sheegtay, intaan akhrinayay haddaan Ilaahay kitaabkiisa ku koobnaan lahaa wax badan baa kuu dilaaci lahaa. Midna ogow, haddaad ku noqnoqoto Ilaahay kitaabkiisa adigoo qalbigaaguna furan yahay, su-aalahaaguna kuu diyaariyey. Dadka badh baa Qur-aanka akhriya iyagoo jawaabo sita oo rabo jawaabtaa wixii xoojin lahaa. Maya, Qur-aanka loolama tago war hore adoo sita, waxaa loo tagaa adoo su-aala sita oo le Ilaahayow maxaad arrintan ka tidhi? Dabeetana Ilahay isaga kuu sheegay wuxuu ka yidhi. Ayi su-aal aad u baahato adigoo sita, waxba meel gaara ha ka daydayn, Faatixada ka bilow, birabbinaas ka baxa, waxaad helaysaa 20, 30, 40 aayadood oo kuu jawaabay su-aashaadii. Axsan darsi ama muxaadaro la akhriyaa waa ninka isagoo su-aashiisa haysta kitaabka Alle dhameeyey. Adoo qalin iyo waraaqdaadana sita, su-aashaadana qaba, musxafka haddaad dhammayso, axsan darsi aad fahmi kartaa waa kaa axsan dars. Axaadiistu way sharaxdaa un, laakiin asalku aad u baahantahay inaad ku tadabburtaa waa Ilaahay kitaabkiisa. Wa min bacdihi ayaad shuraaxdiisa oo ugu horeeyo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku noqon kartaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kuwii kitaabkiisa laazimay inuu inaga yeelo, kuwa aan xarfihiisuun qaybine kuwa macnihiisuu ka dhaadhace qayba in Rabbi inaga yeelo. Inta carabkoodu toosay qalbigooduna ku toosay Ilaahay kitaabkiisa in Rabbi inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Kuwa fahmo si dhaba u fahma oo garta warka Ilaahay in Rabbi inagu daro. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Wsala allahuma cala muxamadi wcala alihi wasaxbihi waslem, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.